Runtii xaaladan ee ka soo cusboonaatay Garoowe waa siyaasad xumada aan u arko inay Deni iyo xulafadiisa ay tahay. Deni waxaan leeyahay, taniyo inkaartii Madaxweyne Xasan Sheekh ee madaxweynaha Soomaaliya kugu dhacday iyo inkaartii Somaliland, waxaan ku leeyahay tanaasul samee.
Lami doono cid kasta oo isku dayda inay xirto ama xilka ay xoog uga qaado. Garowe maleeshiyaad ayaa gudaha u galay oo waxaa la soo warinayaa inay dagaal qabanqaabinayaan, halka Laascaanoodna dagaal xooggan iminka uu ka socdo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, barta aynu ku leenahay Facebooka like iyo follow dheh, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan goor dhow halkaasi uu ka qarxay, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Xogaha hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in afar jiho dagaalkan ay magaalada kaga soo qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay doonayaan duulaankan inay ku qabsadaan magaalada oo dhowr jeer oo hore ay ku hungoobeen la wareegiddeeda, halka ciidamada SSC oo la socday dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ay iska difaacayaan weeraradaasi ay soo abaabuleen ciidamada Somaliland. Lama ogaan karo khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed, laakiin dagaalka dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo waxaa laga maqlayaa meelo ka fogfog Laascaanood. Wixii ku soo kordhaana Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan in Cali Jeyte Cismaan uu wado hub uruursi aad u tiro badan, halka maleeshiyaad badan ay soo gaareen magaaladaasi, iyadoo uu doonayo inuu isdifaaco, xilli warar hoose oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Yuusuf Dabageed uu weydiistay ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS in ay soo qabtaan ninkan, xabsigana ay dhigaan si xilka looga qaado. Xogaha qaar ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Cali Jeyte Cismaan ammaankiisa si weyn uu u adkeeyey, maleeshiyaad badan oo macwiisley ahna ay soo galeen magaalada, isaga oo si weyn ugu kalsoon inay difaaci doonaan. Cali Jeyte ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dowladda Hiiraan State oo isaga uu ku dhawaaqay, inkastoo inta badan beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan aysan ku qanacsanayn dhaqdhaqaaqaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ku sugan Beledweyne iyo duleedkeeda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Hiiraan State ay dhismayso, islamarkaana aysan u dulqaadan karin waxa uu wado Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo ay ku eedeeyeen isagoo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo isagoo noqday madaxweynaha Hirshabeelle in xitaa uu iska bedeli waayey albaabada guryihii uu degnaa, islamarkaana wax laga sugaayo aysan jirin. Cali Jeyte Cismaan ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha dowladda Hiiraan State ama inuu noqonayo guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan, wixii intaasi ka dambeeyana Hirshabeelle iyo wax la yidhaahdo uusan garanayn. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ka yaabsaday ururka Al-Shabaab dagaal dhowaan ka dhacay Masagawaay, waxaana waraysi xasaasi ah oo VOA da ay la yeelatay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee xilka haatan sii wareejinaya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, lagu weydiiyey su'aal ku saabsan in ciidankaasi dagaalkii lagu qaaday Masagawaay ee Shabaab ay soo qaadeen ay iyagu tabtii Al-Shabaab adeegsadeen oo ay dhex galeen Al-Shabaab, kadibna qaraxyo ay ka dhex sameeyeen kooxdii soo weerartay. Taliyaha oo arrintan si xeeladaysan uga jawaabay ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay xirfadaha ciidamada ay isku difaacaan ee la soo baray, islamarkaana wax weyn aysan ahayn oo ciidan kasta uu ku khasban yahay taatikooyinka uu isku difaacayo inuu qaato. Waxaana tani wariyihii su'aasha weydiisay taliyaha xilka ka sii degaya ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, mar kale ay weydiisay: ma ciidanka xubno ka mid ah ayaa isku dhex qarxiyey ururka Al-Shabaab mise qaraxyo ayay ka dhex geysteen oo way ka soo laabteen? Laakiin jenaraalka ayaa arrintaasi ka gaabsaday oo gebi ahaanba wax faahfaahin ah oo uu ka bixiyey ma jirto. Hase ahaatee, ilo deegaanka ah oo Masagawaa ku sugnaa weerarkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay ku soo qaadeen waxay sheegeen in ciidamadan tabtii Al-Shabaab ay u dhaqaaqeen, islamarkaana Al-Shabaab ay jahwareerin ku sameeyeen, kadibna goobihii Al-Shabaab dhufaysyada ay ugu jireen qaraxyo ay ka soo geysteen, nabadna ay ku soo laabteen. Ciidamadan oo tababarkooda uu socday muddo dhowr sano ah ayaa la soo baray qaybaha kala duwan ee la dagaalanka argagixisada, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto inay ka mid yihiin ciidamada soo afjari kara ururka Al-Shabaab, Maadaama furmaha dagaalka hadda ay ku sugan yihiinna inta badan Al-Shabaab marka ay soo weeraraan way iska caabiyaan. Garowe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan maleeshiyaadkii ugu badnaa inay halkaasi gaareen, kuwaasi oo taabacsan mucaaradka doonayana inay weeraraan madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladda Puntland. Maleeshiyaadkan oo xalay galay xaafado ka tirsan magaalada ayaa wararku ay tilmaamayaan inay doonayaan inay mar kale weeraraan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kaga soo horjeedaan. Maleeshiyaadkan oo sheegay inay deegaanka ka soo jeedaan isna abaabulayaan ayaa tilmaamay inaan loo dul qaadan karin in Saciid Cabdulaahi Deni uu xabad ugu jawaabo dadka deegaanka oo diiday nidaamka uu wax ku wado. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayey rag macawiisyo iyo dhar kale oo shibil ah wata, qoryana wata, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay xaafado ka tirsan magaalada.
Reer Puntland waxaan leeyahay, runtii waxaan idinku baaqayaa inaad xabadda joojisaan, Ilaahay ka cabsataan, wixii dhexdiina yaalla aad maaragtay, wixii dhexdiina yaalla aad dhamaysataan ayaan idinku baaqayaa insha Allahu tacaala, oo wada hadal aa gashaan. Nabad baa naas la nuugale insha Allahu tacaala. Sidoo kale Laasacaanood sidaasaan iyadan leeyahay, horena in badan baan uga hadlay uguna baaqay nabadda iyo wadahadalka inay qaataan. Runtii xaaladan ka soo cusboonaatay Garoowe waa siyaasad xumada aan u arko inay Deni iyo xulafadiisa ay tahay. Deni waxaan leeyahay, taniyo inkaartii Madaxweyne Xasan Sheekh ee madaxweynaha Soomaaliya kugu dhacday iyo inkaartii Somaliland, waxaan ku leeyahay tanaasul samee, dadkaaga u tanaasul, la hadal, wadahadal u furo oo la hadal dadkaaga u tanaasul, saasaan leeyahay. Xaaladan Laasacaanood aad ku hanjabaysay Somalilandna faraa kala bax baan leeyahay, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii hadimo taliyow adiga u halisa. Qofka had iyo jeeraale dhibaatada iyo hadimada ka taliya booraan hadimaha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheerayna ku dhici doontaan mooye. Taasi waa tii aad ku dhacday maanta, dabkii aad la doonaysay Somaliland waa taa aad gurigaaga ku shidayso. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaba u tanaasul, u soo noqon baan leeyahay, oo mucaaridka tixgeliya, wadahadal la furo.
Arrintan ay waxa ay ku soo aadaysaa xilli isimada qaar ee reer Puntland ay ka digayaan in mar kale xabad ay ka dhacdo magaalada, taa beddelkeedana ay dalbanayaan in wadahadalka la xoojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Mucaaradka ayaa waxay diidan yihiin in dastuurka la furo islamarkaana wax ka beddel lagu sameeyo, taasi u adeegaysa rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa aad u quudareynaya inuu xilka sii dheeraysto, hase ahaatee dadka deegaanka intooda badan arrintaasi kuma raacsana, inkastoo taageerayaashiisa ay u arkaan in Dani uu mudan yahay inta Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo in isaguna uu sidaas u sii joogo. Madasha Online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.